Wafdi uu hogaaminayo Islaam Bashiir Islaan Cabdile Islaam Faarax oo ka mid ah salaadiinta dowladda Puntland ayaa waxa uu gaaray deegaamo ka tirsan meelihii dirirtu ay ka dhacday labada beelood ay ku dirireen walaalaha ee deegaanka Qoriley, iyadoo wafdiga cuqaasha iyo weliba maamulka gobolka Nugaal iskugu jira ay gaareen deegaamo ay ka mid yihiin Magacley iyo weliba meelo kaleeto oo muhiim u ahaa wadahadalka nabadda labadaasi beelood. Wariyahayaga magaalada Buurtinleh ee gobolka Nugaal ayaa warkan halkaasi nooga soo diray.
Wafdi uu hogaaminayo Islaam Bashiir Islaan Cabdulle oo isugu jira madax dhaqameed, maamul gobolka Nugaal iyo kan degmada Buurtinle, nabadoono, xildhibaano golaha baarlamaanka Puntland iyo kan golaha deegaanka Buurtinle, ismo ka socotay maamulka Jubbaland, ganacsato iyo culimaadudiin iyo qaybaha bulshada ayaa socdaal wacyigelin nabadeed ku maray deegaanada ay ka mid yihiin Meegaagle iyo Magacley iyo meelo kale oo ay ka mid yihiin dhulkii colaadda beeluhu ay ka jireen. Ujeedada safarka wacyigelinta nabadeynta ayaa ahaa in dhammaan la joojiyo colaadda beelaha walaalaha ee dhuldaaqsimeedka ka dhexeeya iyo sidii deegaanadaasi nabad loogu wada noolaan lahaa. Wafdigii uu hogaaminayay Islaam Bashiir ee ergooyinka nabadeynta ayaa ugu horreyn ka hormaray deegaanka Meegaag, waxayna halkaasi kulmo kula yeesheen odayaasha iyo bulshada deegaanka, iyagoona halkaasi ka bilaabay xog waraysi wacyigelin nabadeed, waxaana la isla wada qaatay in deegaanka dadka nabad ku wada noolaadaan.
Laakiin turjumaadaydu haddaan ka turjumo wax qalbiga ku jira ama inta hadda aan isku ujeeddada nahay oo aan sheekada wadaagno, waxa aan isuguna ognahay waa nabad. Ilaahu nabad noo naadi, nabad baan Ilaah ku weydiisan, Ilaah nabad baan ku weydiisan.
Socdaalka wafdiga ergada nabadeed ayaa u ruqaasay dhanka iyo deegaanka Magacley, halkaas oo lagu soo dhoweeyey, waxaana kulamo kula yeesheen qaybaha kala duwan ee bulshada deegaankaas, iyagoona kala hadlayay sidii nabadda iyo wadajirka loo adkeyn lahaa.
Safarkayagaas nabadeed waxaan ka soo bilownay Buurtinle, waxaanu ugu nimid isimo iyo guurti fara badan oo aan u malaynayo haddaysan ka badnayn inay 100 ku dhowdahay oo u yimid xaaladdan, oo markay maqleen iyagu isa soo xilqaamay oo isa soo kharash gareeyey oo aan cida kula talin, oo qof walba deegaankii iyo meeshii uu joogay iyo gurigiisii iyo dadkiisii intuu ka soo dhex baxay uu Buurtinle soo fadhiistay. Waxaan u malaynayaa in badanoo ka mida inay halkaan idinku yimaadeen. Markaannu iswaraysannay waa soo safarnay oo waxaan noo qorshaysnay deegaan badan inaan marro. Waxaan la kulannay roob fara badan. Waxaa noo suurageli weyday meelihii aan ku talagallay inaan tagno. Waxaannu shalay goor duhuradiiya tagnay magaalada Meygaagle. Waxgaradkii iyo odayaashii iyo dhallinyaradii iyo dadkii joogay waana soo dhoweeyeen, waana la shirnay, waana is afgaran. Waxaan ka soo safarnay Meygaagle, maantaan halkaan idinku nimid. Hadda waa innaga shirka ku jira. Waxaannu idinla soconnay dhibaatada halkaa ka dhacday inaan wax dambe lagu darin oo halkaas lagu dabro. Arrintaas waxaa la rabaa galabta in ballan cad lagu kala tago Ilaahay horti iyo rag horti. Ciddii loo arko inay nabaddaas iyo wixii lagu heshiiyey raalli ku ahaynoo ama dhibaato wadana, hadda waa in meel laysaga soo wada jeesto oo tilaabo laga qaado oo aan la dugsan qof fidna wala ah, oo aan la difaacin qof fidna wala ah. Qofku waa shakhsi, wuxuu fidnaynayaana waa kumanaan qof iyo deegaan iyo ummad. Arrintaas in lagu baraarugsanaado, la isgaarsiiyo, nin walbaa meeshuu ku carraabaya caawa reerku u tago u warbixiyo, dhallinyarada iyo dumarka iyo waayeelka iyo dhammaan meel la joogaba in fariintaas qof walba uu galabta meeshaa fadhiya xambaaro. Waxaa intaa ku xigtaa, hadday arrintaas sidaas ku dhammaato, in laga wada hadlo wixii dhacay. Waxaa imaan doonta in gogol la isugu yimaado haddii Ilaahay idmo. Gogoshaas ama deegaankeennay ka dhici doontaa ama deegaanka Bahararsamay ka dhici doontaa.
Dhowaan ayaa la filayaa inuu furmo shir ay iskugu imaan doonaan ismada iyo waxgaradka labada dhinac ee beelaha walaalaha ee dirirta ku dhex martay. Welise lama iclaamin meesha iyo wakhtiga la qaban doono shirka nabadeynta beelaha walaalaha. Maxamed Cabdicasiis Sorsame, Kalsan TV, Buurtinle.